Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Fadiilatu Sheekh Bashiir.
Ahlan wasahlan wamarxaban bik adeer, soo dhawow. Waa kuma?
Waa nin Maxamed Baaruud Xuseen la dhaho, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ha, wiilkii firfircoonaa, wiilkii wanaagsanaa weeye Maxamed Baaruud. Adeero, adeero, kheyr Allah ku siiyo. Adna nin dhalinyaro ah, aad iyo aad u firfircoon oo haddee insha Allahu ajarkiisa iyo xasanaadkiisa eebba agtiisa jiraa tahay, waana kugu faanaa.
Maasha.
Marka la yidhaahda Dhadhaab, adiga lagu xasuustaa.
Horta maya maqasho weligeena Allah ka dhiga wax isheegi mala inaa itaqaano uma malaynayo, wax yaqaano inuu jirin baa umalaynaya.
Maalin aan hor fadhinay aniga iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intaas waxaanu daawanay 4 ilaa 5 gargaar aada fidisay. Magacaaga marka meeshaas buu joogaa, meel dhow ma jooga. Adeero, see tihiin? Bal warrama. Laa ba's, laa ba'sa. Maxamed Baaruud waa lagu yaqaanaa. Maanta madaxweynaha Farmaajo haddii la yidhahdo Maxamed Baaruud, aad bay kula socota dhaqdhaqaaqaaga. Insha Allahu mar xilli intan aan ka fiican nahay ayaan rajaynaya. Kulankii ugu dambeeyey waxaan kaala hadalnay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu ku xiriiriyo, gacanna kugu qabto. Adiga iyo mataqaanayey ninkii wasiirkii dhiman jiray ee reer Ifa ahaa, dhalinyaradii Ifa kasoo baxay, Cabaas.
Aad iyo aad.
Horta way la xisaabsan yihiin. Hadda waxaan rabay inaan kuu sheego, ayagu maanta ayaa fiicneed inaad ihesho.
Aad iyo aad.
Maanta reer Beledweyne iyo Baydhabo dhammaantood lacagahoodii maantaan gaarsiiyey. Waxaa jira waxaa weeyaan, Maxamed Baaruud, anagu Kenya waa ka fiicannahay dhinacan.
Aad iyo aad.
Culays ma jiro. Hawshanna hadda lagu wakiishay qof qof ka tegay mooyaane qof walba looma dhiibo.
Wallahi waa arrin aada u culus, mas-uuliyad aada u culus waa.
Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha.
Aad iyo aad.
Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. In badan ma hadli karo. Waxaa noo muhiimsan maanta reer Beledweyne aada iyo aad baan ugu rafaaday. Lacag waxaan u malayn 500,000 bay ahayd, wasaaraddaa igu dhibtay. Baydhabo iyo saddex magaalay ahaayeen, hadda warqadii baa iga fog, saas oo kale. Annaga waxaan isticmaalnaa wax la yidhaahdo warqad bay wasaaradda arrimaha gudaha laga sameeyaa. Rijaal ahlul khayr baa la yidhaahda. Marka rijaalul ahlul khayr haddii aad tahay, milyan, 2 milyan oo dollar, 500, 300, markaa waa lagugu aaminaya lacagtii. Markaa sheekha waan isla afgaranay biayi dariiqa aad jeceshaa in lagugu siiyo. Wadaadadan amraya insha Allahu, Sheekh Umal iyo wadaado badan oo ganacsato Gaarisa joogo, in 2,300,000 bay noqotay.
Aada iyo aad.
20 milyan.
Lacagta Kenya.
Waa $200,000 oo 3,000 ujuuradaada ah.
Aada iyo aad, maasha Allah.
Dhibka jiraa wuxuu yahay, horta wadaadada Maraykan jooga, Sheekh Maxamed Yaasiin inaanu kalifna ma aha.
Aada iyo aad.
Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Aada iyo aad.
Lacagtan hadda lasoo dhiibay waxaa la aruurinayay muddo 7 sano ah.
Maasha Allah.
Shilin shilin baa meel loogu ridayay.
Sax, aada iyo aad.
Dadkii soo baxsaday sadaqa ahaan bay usoo bixiyeen, Maxamed Baaruudo.
Aad baan ku fahmay.
Haddee wasaaraddiina markii waxaan u malayn horta wasaaradda intaan ku bilaabay, maadaama nin samafal ka shaqeeyo ahlu khayr aad tahay, Soomaali baa tahay, wasaaradda arrimaha gudaha warqad ma ka haysataa?
Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya mise tan?
Soomaaliya, waayo Soomaaliya xoolaha lasoo dhigaa, ma ogtahay?
Aada iyo aad. Ha, maya, kama haysto wax wara wax waraaq.
Sababtoo haddii aadan ka haysanin, 10 shilin laguma soo gaarsiin karo.
Aada iyo aad.
Sababtuna waxay tahay, lacagta intaas lacagiyay u socotaayay ku weeye.
Aada iyo aad.
Maxamed Baaruud Xuseen oo samafal ah, Kenya joogo, Dhadhaab ka shaqeeyo, ayay lacagtan ku socotaa. In la cadeeyo weeye, warqad lagu sameeyo.
Aada iyo aad.
Haddee sida maanta reer Beledweyne qabsatay, qolyihii kale way haystaan. Laakiin hadda adigana reer Beledweyne oo kalaa tahay. Wasaaraddii hadda $2,000 bay qaadanaya.
Ma sheekhiibaan ku tala celinaa mise warqadaas waa la samayn oo lacagtaas in lagu soo diray tegaysaa? Arrintaas baa iga hoos baxday sheikha inaan u sheego. Warqad wasaaradda arrimaha gudaha ay bixisaa jiro.
Sax.
Waana arrintan waa arrin adiga faa'iide ku ah, khaasatan awal mara weeye.
Aada iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dhammaan wakiil inaad u noqoto Kenya dhanba.
Aada iyo aad.
Marka aabow aan kugu tala celiye. Hada warqadan in la sameeyo way wanaagsan tahay.
Waxaa ila quman 3000 ee aniga khidmada lagu tala saddex aan kaa dha.
Sheikha Hadee aan ku war celino. Aniga xaggayga hadda warqad samaynta iyo qarashka meesha yaalo isma laha.
Aada iyo aad.
Anigu lacag 4000 ah ayay ujuuro ii siiyeen.
Sax.
4000 maanta 2000 baan bixiyeyba.
Sax.
Hadda 500 waan kaa bixinayaa.
Haye.
Lacagtan meesha taalana waa lacag sadaqo, shilin lagama bixin karo, waad ogtahay sharciga islaamka.
Aad iyo aad.
Marka shiikhana in la kalifo ma jecli. Aan aniga asaga iyo adigaba aan tashanay. Sheekha iiga hormariyo horta wargeli.
Haye.
Waxaase iiga wanaagsanayd
Inaan adi go-aan qaadato.
Warqadan inaad go-aan qaadato, adiga aada samayso.
Bes anaa.
Anigu aroortii 1 saac 2 saac markay tahay waan kuu soo saari karaa.
Sax.
Si duhurkiiba aada lacagta u hesho.
Sax.
Sababtoo ee 11 saac diyaaradii Turkiga baxaysay
Yaa difaaci rabta, waa lii sheegay.
ayaa Rabaa inaan raaco.
Sax.
2000 ujuuradii 3000 lagu siiyey haddii laga bixin karo waan kaaga bixin lahaa.
Waad ka bixin kartaa.
Tan kale may waan ka bixin lahaaba.
Haye, may wa ka bixin.
Lacagtan waxay tahay lacag accountna ku jirto, haddana sadaqa ah.
Sax.
3000 adiga lagu siiyeyna haddii arrintan lagu hagaajiyo, ujuuradaadii baa maqan.
Sax.
Waxaa ila haboon oo ila haboon sheikha hal mar ku tala celi, laakiin ha kalifin, ma garatay?
Haye, diyaar.
Ha kalifin, oo waxaan rajaynayaa inaad adiga dhabarka u dhigato weliba.
Diyaar, insha Allah, diyaar, haye.
Inaad dhabarka u dhigato haddii Eeba idmahayo, aniga igu soo noqo marka.
Haye sheekh, shukran, haye.
Haddii alla yidhaahdo si aan kaaga qorto magacyadii iyo wixii oo dhanba, insha Allah.
Haye, shukran, haye, baaraka Allah.
Cafwan, hadda codkeyga cod la maqli kara ma aha, ka raali noqo.
Aad buu ufiican, Allah ku barakay, shukran, haye, haddaa way sheekh.
Igu soo noqo hadda, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Maxamed, lambarkaan xaqiijinayaa, marka waxaan kuu soo dirayaa Gmailka, insha Allah.
Haye sheekh, shukran, haye.
Jazaaka Allahu khayran, insha Allah tusbaxu calaa khayr dhammaantiina, insha Allah.
Haye, shukran, baaraka Allah, Allah ku barakay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa saan umalaynaya kuu soo dirnay.
Ha, numberki soo maaho Gmailki?
Haa, wiilka kuu soo diray weliba.
Ha, Bashiir Cali, ha, kaadi miya emailkaadi?
Haa, kayga weeye, haa, insha Allahu tacaala. Marka macluumaadka kale waan qoray, laakiin insha Allah sawirkaa iga soo gaarsiiye.
Insha Allah, insha Allah. Mu sheekh kale makuu soo celiyey?
Hadduu qadkiigu jiraa isoo wacaya, hadduu isoo wacaya waan la hadlaya.
Haye, la hadalaya, shukran.
Haye, khalaas, khayr, khayrkum waa bariista, insha Allahu tacaala.
Shukran, shukran.
Nabad bay noo tahay, khayr laysa. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Alaykum salaam waraxma.
Cafwan, cafwan, aabo, raali noqo, kuma soo dhibeen intan ka badan. Shiika afar jeer baan ku celiyay, Sheekh Maxamed Yaasiin.
Haye.
Telefonku wuu isjarayaa, marka inta ka badan ma soo jeedi karo. Waxaan rabay inaan yaro seexdo.
Seexa, insha Allah, Allah ku barakay.
Haddii uu ku soo waco, sidaa u sheeg, qadka wuu ii geli waaye aabo, waan ku daalay, sidaa ula soco.
Haye, anaa wacay, insha Allah, shukran, baaraka Allah, iska seex.
Intaa iga gaarsii, intaa iga gaarsii, si walbaan yeelay waa ii geli waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed Baaruud.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir.
Maxamed Baaruud Xuseen Soomaa.
Haa sheekh, iska waran?
Waan wanaagsannahay, hadda saaka waynu ballansanayne.
Haa, saaka waa yaro mashquulay, aan lafta yaro mashquulay oo hawlii baan ku yaro mashquulsanaa. Intee wax ku marayaan?
Mashquulka iyo ballanta yaa weyn? Hawshaada mashquulkeeda iyo ballanta yaa weyn, Maxamed Baaruud?
Maya, ballamaha de kuwa horaa sii jiray, ma ogtahay? Ballama horaa jiray oo innaga xalin baan ballanay, ballano horaa iyo kalaan lahay, shirar baan ku yari jiray, xafiis baan wax baan kala dabaraye, waan kugu soo maqnaayo. Ii waran daayta, taleefonka mashquul buu ahay.
Khayr weeye, Ilaahay mahadii, wax dhib ma jiro. Anigu safarkii waan ka baaqday, haddee ballantii xalay aad qaadana kama aadan soo bixin. Sawirkaaga warqadii lagu dhejin lahaa waanu diyaarinay, hadde sawirkaadu lama hayo.
Sawirka waan soo diray, email aan kusoo diray.
Dee ballantu waxay ahayd aroortii inaad sawirka soo dirto.
10 daqiiqa ka hor aan soo diray sawirka, waan soo diray.
Ma saaka ma la soo dirin? Goorma lasoo diray?
10 daqiiqa ka hor, 10 daqiiqa ka hor.
Khalaas khalaas, markaa way dhamaatay, way dhamaatay. Si kale waad wanaagsantihiin.
Haa, meesha maxaa kuu suuragal? Lacagii ma bixisay mise weli waxbaa laga rabaa aniga?
Maya, waan bixinay, kheyr weeye. Hadda ayaan ku dhex jiraa, way dhamaanaysaa insha Allahu. Haddee wixii dardaarana waa gooni, bal aan kusoo dhamaado, sawirkaaga ayaan hela fiirinayaa hadduu ku jiro.
Haa, bas, diyaar diyaar, haye, waan kusoo diray, mar horaan kusoo diray, 10 daqiiqa ka hor aan kusoo diray meesha. Sheekh kalena waan wada hadalay.
Khalaas, Allah macaka, Allah macaka, insha Allah.
Sheekh kalena waan wada hadalay.
Ma muxuu ku yidhi Sheekh Maxamed Yaasiin?
Haa, waa wuu ii sheegay inaad baaqatay oo haa, waa lagu soo duceynaya ilaa caafimaad insha Allah.
Insha Allah, soo duceeyo biidni illahi karim. Beri baan ku qornay haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Xanuunkaad waa intee?
Waa dhuunta weye, dhuunta, xagga dhuunta weye.
Ilaah ku caafiye. Haye, marka Turkiga wax looga qaban karaa?
Waa operation, qalliin yar baan galayaa, macnaha lahayn weye.
Haye.
Insha Allah waan kugu soo celiyo meeshii wasaaradda ku jiraa, insha Allahu waan dhamayn kadib baan iswacayna haddii Alla yidhaahdo abo, insha Allah.
Waraaqda 2000 ay qaataan mise wax bay ka dhimaan horta?
Aan kugu soo celiyo, khayr weeye, insha Allahu tacaala.
Haye.